Dhanka isdhexgalka, haddii dadka Kongoleeska aad gabar ka guursatid, waa dad aada u xurmo badan, waa dad seedinimada, sodognimada intaba kugu qadarinaya. Boof bay u yaqaanaan seediga. Haddaad inanlayaal la tahayna, wax kuu soo dhawaanaya ama ma jiraan, iyagaa ku difaacaya. Ma fahamte? Oo aad bay dhankaas inanlayaalnimada iyo xididka iyo ugu fiican yihiin. Ninka xididka ay leeyihiin Kongoleysku, kuwa ay qabiilka leeyihiin way ka jecel yihiin, wayna kaga difaac badan yihiin. Oo ninkaas baa giddi la wada difaacaya. Iska daa qabaa'ilkaas adla degtay, xataa qabiilada kale oo Kongoleeska baa ku oranaya waa boof ninkaan, oo aad kuu qadarinaya. Marka xaggaas xididnimada saasay ku yihiin, waa dad aad u qadariya xididnimada.
Dhanka ixtiraamka gabdhaha?
Ixtiraamka gabdhaha soo haray. Gabdhaha Kongoleysku ma qabqabsadaan. Hadday dowlad noqoto xataa ma xirayaan, oo intay soo qabtaan ragga way qabqabtaan marka la baaranayo markaas, laakiin gabar la hadli mayaan, waa maama la leeyahay, way dhaafaysaa. Aad baa loo qadarinaya. Xataa baasaboorka marka laga qaado waxba su-aalaada la weydiin maya inta badan. Gabdhaha aad iyo aad bay u qadariyaan. Hadda ka hor gabar Soomaali ahaa inta gurigeeda hortiisa ku aragtay niman biyo baabuur ku dhalaqaya, intay soo baxday bay caagadihii ka tuurtuura. Biyihii ay caagadihii ay tuurdhay iyo biyihii baa laba nin oo halkaas Kongolayso taagan bay ku daateen. Nimankii waa fiirsheen, mise naag baa halkan qaylinaysa Soomaaliya, biyihina firdhisay, biyihina waa soo gaareen. Naagtii lama ay hadlin, iyagoo yaaban oo la yaaban waxay ka sameeyaan naagtii bay waxay arkeen laba nin oo Soomaaliya oo meesha gaari la taagan, oo weliba nimankaasaa la hadlo, yiri baardo saaliye oo war idinkaa biyaha nagu daajay, sababtaa biyaha nagu daadsan maxay? War biyada kuwaana daadin, xaalka ujeednaaye inaad gabar ahaan uga gabanaysaan gabadhii ujeednaaye, dee aynu xaal waa ujeednaaye, raalli ahaada, waa wax iska dhaca. Macnaha qadarin ay qadarinayaan gabdhaha darteed bay nimankaa u qabsadeen aan dembigaba lahayn, oo maadaama ay Soomaali yihiin, gabadhiina Soomaali noqotay, ninkii baa xukunkii loo qabsaday. Marka xagga qadarinta gabdhaha waabaad ujeedaayo inay kaga fiican yihiin baad moodaa xataa Soomaalida.